Laamaha ammaanka ee degmada Luuq iyo maamulka degmadaasi ayaa soo saaray awaamiir ku socota shacabka gudaha degmada Luuq, kadib markii maalmihii dambe, sida warar soo baxaya ay xaqiijinayaan, ay soo kordheen dadka cadaaladda u raadsanaya kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ee tegaya xarumaha ay ka taliyaan. Taliyaha amniga ee degmada Luuq oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in cid allaale ciddii lagu arka iyada oo qaadaysa tallaabadaasi ay tallaabo ka qaadi doonaan laamaha ammaanka ee degmada, waxaana uu ka digay dadka cadaaladda u raadsanaya goobaha ay ka arrimiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha oo sii hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in muhiim ay tahay in si wadajir ah xilligan loola dagaalamo kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana hoggaanka odayaasha dhaqanka uuga digay tallaabooyinka ay qaadayaan, isaga oo si toosa ciidamada kala duwan u faray cid allaale ciddii lagu arkaa iyada oo qaadaysa tallaabadaasi ama kooxda Shabaab cadaalad u raadsanaysa in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan hay-adaha amniga ee degmada.
Dadka shacabka ah oo reer Jubbaland, in dadka khawaariijda ah oo gobolkoodu sii dhacahayo argagixisada in ayna waxyaalaha amaamiirta ay farahayaan inayna qaadanin, sida Geedweyn oo kale, Shaatoolow oo kale, Golweyn oo kale. Dadkii waa la ilhaanaystay oo waxaa lagu samaynayaa, maxay ahayd, in indhaha inta laga rabiinayo la yidhaah beeshii reer hebel waxay raacday, maxay ahayd, Shabaab bay raacday. Wax ka jira male, wax ayaga waa been iyo dulmi. Waxa hadlayaba ayaga waa beel ma dadka indhaha inta laga rabiinayo oo loo xoog sheegto baa codkoodii ayaga ay ku hadlayaan baa la saaraya. Waxaasna wax caqliga ogolya ma aha. Ummaddana way garan kartaa hadalka iyo cidda hadlayso way garan kartaa. Yaan la qaldin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Soomaaliya oo dhan Shabaab iyo, maxay ahayd, argagixisadu way la dirirtay, reegaday ku haray. Reegadana insha Allahu ciidamada qaranka oo qalabka sido nooc walbay ahaadeenba waa u diyaargaroobeen. Khawaariij gobolkoodaa dhacay, tillaabadii u dambaysay baana laga qaadaya hadduu Ilaahay idmo. Dadka shacabka waxaan amraynaa oo reer Luuq, argagixisada dadka ah oo indhaha ka rabiinaynayo oo taleefanada kusoo hadlayo, qof duur joogo asaga gaajo u baktiyey, amaawiirtiisa inayna aqbalin, ayna u hoggaansamin. Taasaan faraynaa reer Luuq. Tillaabada aan ka qaadi doonana insha Allah waa arkaysaan hadduu Ilaahay idmo si dhow weliba.
Hadalka taliyaha amniga ee degmada Luuq ayaa ku soo aadaya iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyay dadka u raadsanaya garsoorka goobaha ay ka taliyaan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo kordhayeen guud ahaanba deegaanada gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.